Wax walba sabab ujeed loo abuuraa jira, sax? Why folder loo abuurtaa? Horta folder sababta loo abuurta ayaa waxay tahay.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle kusoo badanaya iskuulada lagu barto cilmiga tiknoolajiyadda, gaar ahaan kombiyuutarka, kaas oo arday fara badan ay ka faa'iideysteen. Qaar ka mid ah ardayda wax ka baratay iskuulka Horseed Kombyutar oo aan la kulannay ayaa nooga sheekeeyey muddooyinkii ay ku jireen barashada kombiyuutarka waxyaabihii ay ka faa'iideen.
Awalan, asalaamu calaykum. Magacayga waa Leylo Cabdi Cali. Waxaan ahay ardayda ka mid ah iskuulka dhigata iskuulka Horseed Computer. Maasha Allah, markaan meeshaan imaanayay, macnaha ma kasiinin computerka meesha laga daaraayo, halka laga daminayo, saa loo isticmaalayo. Hadda laakiin maasha Allah waan bartay saa loo daminayo, saa loo diyaarinayo presentationka, wax dhan wixii warbixinaya waa ku diyaari karaa. Laakiin marka hore ma kasiinin. Waxaan oo mahad celinaa macallimiintii intaas isoo bartay. Haddana waan jeclahay halkaas iyo hala ka badan inaan sii barto.
Magacaygu waa Haaruun Ibraahim Maxamed. Iskuulka aan dhigto waa Horseed School. Waxaan u yimid kow markaan imaanayay ma aqoonin damista, daarista, waxba kama garanaynin. Waxaan ahay arday iskuul. Beri ka maalin heer jaamacad ayaan rabaa oo qof facay inaan dhaho computer ii diyaari oo cashirkan isoo diyaari inaan dhaho, inaan ka maarmo ayaan u yimid. Sababta u yimid saas waaye. Waxaan doonayaa inaan oo kor usii kordhiyo oo si fiican usii aad iyo aad u diyaariyaan doonaa. Kow hore waxaan u malay jiray inuu adeeg yahay oo complex yahay oo aad u adeeg aan u malay jiray. Hadda maanta dhigto waa 2 days aan dhigto waa maanta 3 days ee aad waxaan u malaynaa hadda cashir kastoo loo dhiibo inaan ku diyaarsan karo.
Maamulaha iskuulka Horseed Kombyutar, Injineer Yuusuf Bashiir Diinle, ayaa dhankiisa tilmaamay faa'iidooyinka ardaydu u leeyahay barashada cilmiga kombiyuutarka.
Cilmiga kombyuutarka ardayda wuxuu u leeyahay faa'iido aad iyo aad u badan ayuu u leeyahay. Qofka ardayga ah maanta haddii uu maaragta uu doono inuu jaamacad tago, qodobka ugu horeeyo ee uu u baahanayo waa kombyuutar, sababtoo jaamacadaha nidaamyo kala duwan ayaa xiisooyinka loogu bixiyaa. Haddii ardayga jaamacadda markii uu fadhiisto loo soo diro assignment ama exercise waxay u yaqaanaan ardayda, soo jaamacadda wixii lagaaga soo diray qalin iyo book inta qaadatid ma qoraysid. Waxa uu kaa doonayaa macalinka waxay tahay inaad kombyuutarkaaga qaadato, soo inaad diyaariso presentationo oo aad u diyaariso qeyb maaragtay mawduuc inaad u diyaariso, soo kadibna inaad presentation aad ku samayso. Arrinkaasna waxaa kuu suuragelinaya inaad taqaano computer. Sidoo kale muhiimadda ardayda uu leeyahay computerka waxaa ka mid ah, maanta ardayga haddii uu u baahdo inuu samaysto muuqaalada yaryarka noocyadooda kala duwan si fudud, muuqaal yar oo qurux badan haddii uu doono inuu diyaarsado, sheyga keliya maanta si wanaagsan maaragta uga caabi karo ama aaladda keliya si wanaagsan uga caabi karto waa computer. Haddii ardayga markaas uu doono inuu hagaagsado sawir oo kale, haddii uu doono ardayga inuu diyaariyo dokumentiyo ama mawduucyo markaas asi qaas u ah, book inuu diyaariyo kale, dhammaan xaalad kasta oo qusaydo arday computer waa lagama maarmaan.
Cabdiraxmaan Gutaale, Hirshabelle TV, Jowhar.